Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sucaad Xasan Shire, xubinta maanka dadweynaha mikrofonka Daljir. Waxaa la dhex maraynaa bulshada magaalada. Kusoo dhowaada galabta iyo maanka dadweynaha. Waxaan ku bilaabaynaa gabadhan ayaa baay, magacaaga noo sheeg, kusoo dhawow maanka dadweynaha ee mikrofonka Daljir.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Faa'iso. Muxuu ahayd maankayga, maanka waxaa ka guuxaya muxuu ahayd Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana muxuu ahayd waxqabadkiisa aa aragnay oo waxaa ka mid ah sida amniga oo kale, sida dowladda ay u shaqaynayso oo howlkarnimada iyo firfircoonida leh. Waxaan leeyahay aabe, hore u soco. Anigu waxaan rajaynayaa federaalka xataa inuu madaxweyne ka noqdo, waana ku raacsanahay. Waxaan leeyahay aabba, dee shaqo wacan, maadaama ay dowladdii ay tahay dowladda ay gacanta ku haysid, shaqadaadana aan aragnay, aabba hore u soco.
Wiilkan haddana maankaaga bow, maxaa ka guuxaya?
Aniga maankayga waxaa ka guuxaya Boosaaso inay nabadgelyo noqoto, gobolkeenna Barina nabadgelyo uu helo, dowladdeenna federaal, dowladdeenna Puntland oo madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi Denina inay hore u socoto oo ay noqoto dowlad shacabka iyo dalka iyo dadkaba u tudha. Maasha Allah, isaguna waa nin wanaagsan, waana shaqaynayaa. Waddooyinkii, laamiyadii, jidadkiina wuu dhisayey. Waddooyinka haddaanu adaaya waxaan kasoo ka imi Garoowe, jidkana waa laga shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha waxaan leenahay waa shaqaysay, waana dadaashay, hore u soco.
Maankaaga maxaa ka guuxaya?
Aniga nabad baa ka guuxaysa.
Maasha Allah.
Wakaa.
Haye, mahadsanid. Maankaaga maxaa ka guuxaya?
Maankayga waxa ka guuxaya inaan muxuu ahaytay nabad iyo naxariis iyo raxmad Ilaahay xaggii ka helno. Marka taasna Ilaahay baa inoo haya, Ilaahay baan weyddiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan. Maankaaga maxaa ka guuxayo?
Maankayga waxa ka guuxaya galab walba in wax laga gato. Saasaan jeclahay.
Allah kuu barakeeyo. Maankaaga maxaa ka guuxayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cismaan Ibraahin, ku magac dheer Cabdi Yare. Waxaan ku noolahay degmada Qardho. Waan wanaagsannahay. Maamkeennana waxaa ka guuxaya dee Ilaahay roob hana siiyo. Wax kaloo aan sheegi karnaa ma jirto. Colaadda la sheegayana Ilaahay dadka ha qaboojiyo.
Maankaaga maxaa ka guuxaya?
Wanaagsan oo walaal, wallahi horta wax badan baa ka guuxaya, laakiin haddii aan wax ka taataabto.
Maxaa ka mid a wax badan oo ka guuxaya?
Wallahi adduunka horta qof walba si uu jecel yahay, laakiin waxaan jeclahay inaan horumar gaaro amba waxyaabo badan oo micnihii hadda niyaddeeda ku jira. Laakiin dee haddii ay tiraad maxaa ka guuxaya, wallahi haddeertaa inaan naa guursado oo xaaslaa noqo, niyaddeeda taasaa ku jirta.
Hooyo, maankaaga maxaa ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya inay Puntland nabad hesho, in ciidamada iska soo horjeeda la kala qaado, in madaxweynaha isimaday Puntland ku dhisan tahay in isimada waajibka ka saaran ay ka qaataan Puntland dhibaatada ka taagan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyaga isimadu ka gagabanayaanin in runta loo sheego oo la dhaho ciidamada kala qaad. Ciidamada adaa xakuma, adaa mas'uul ka ah, aday kaa wada amar qaataan. Si deggan inaad ku dhammayso hawshaas baannu kaa codsanaynaa. Ciidanka kale BSna waxaan ugu baaqayaa inay nabadda wax kasta ku dhammeeyaan iyo wada hadal. Saasaannu danayna, laakiin isimada hawlahooda ka gaabsaday dee ama waa inay cimaamadaa dhigaanin ama waa inay dadka Puntland isimay ku dhisan tahay amniga waa inay sugaan.
Intaa waxaa nooga ekaaday barnaamijkii maanka dadweynaha. Galab wanaagsan.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.